Mustaf, adigii guud ahaanba warbaahinta Hiiraan Weyn aad ay u mahadsantihiin shaqada wanaagsan aad dadkiina Soomaaliyeed u haysaan. Intaa kadib, howlgal xoogan ayaa waxa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal xoogan ayay waxay ka wadaan deegaanada hoos yimaado Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Gulufkaasi howlgallada ka dhanka ah kooxahan argixisada ahna waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo 50 casho muddo ku suntan qoray iyo tuuto u wata in dalkiisa iyo dadkiisa uu kaga dulqaado kooxahan cadowga ah.
Waan garta. Marka Liibaan, dagaaladii maanta deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda, maxaa khasaare oo ka dhashay oad nala wadaagi kartaa?
Maxaa tiri?
Deegaanadii ay maanta ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maxaa khasaare oo ka dhashay oo aad nala wadaagi kartaa?
Inta waxaa khasaaro xoogan gaaray kooxahaasi cadowga ah. Maanta ugu dambeysana deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan way u badac dhigi waayeen inay wajahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wayna isaga carareen halkii ay ku sugnaayeen. Marka taasna waxay daliil u tahay in intii howlgalka uu socdaba aysan dagaal toos aysan ku wajihin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waan garta. Marka deegaanadan Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladdu dhowr jeer ayay ku wada dagaalameen. Soo uma muuqato dowladdu inay guule ay ka gaari laadahay dagaalada ay Al-Shabaab ay kula gelayso degmada Matabaan, deegaanada hoos yimaada iyo Maxaas?
Mahadsan tahay. Waxaan qiyaasayaa inaadan aada kaaga qaldan tahay halkaasi, sababtoo ah 50-ka casho oo howlgalku uu socdo, mar walba oo tilaab ay qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan, waxay la kulmayeen jab, hoog iyo halaag kooxahan cadowga ee argixisada ah. Waa la socotaa wixii Bukura ku qabsaday dhowr maalmood ka hor, waa markii labaad oo isla deegaankaasi jab badan lagu geysto. Waa la socotaa wixii degmada Bacda iyo Qabne agaarkeeda dhowr maalmood iyo dhowr bilood ka hor wixii ku qabsaday, maantana gacan ku-hayntoodii lagala wareegay. Marka 50-kaas casho ama labadaas bil ku dhawaad oo howlgalku u socdo, guulo waaweyn oo waxtar leh oo marnaba aan la qarin karin ayay ciidamada dowladda ay ka gaareen.
Waan garta. Marka haddii mar ciidamadii dowladda isaga baxayaan deegaanadii Al-Shabaab ay kula dagaalameen, howlgalladaasi maxay soo kordhinayaan?
Mustafaw, sidaa la socotidba howlgal walba wuxuu leeyahay qorshe, istaraatiijiyad. Kolaytaba ma jirto ciidamada dowladda meel inta ay la wareegeen ay ka baxeen. Marka meel walba oo ciidamada dowladda ay la wareegaan, noloshii caadiga ah iyo adeegii dadweyne ayaa kasii dhalanayo. Istaraatiijiyad dowladnimo way jirtaa, laakiin waxaa xoog kusii socda howlgalada. Meel walba oo ciidamada ay la wareegaanna waa meel ay kusii sugan yihiin kuna sugnaan doonaan.
Waaya, marka afeena ma jirtaa gaari lala beegsaday qarax oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya?
Ma jira gaari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarax lala beegsaday, marka laga reebo in maanta in dhowr saacadood ka hor galbihii in gaari yaroo nooca raacada ah oo mas-uuliyiin dalkii dadkii deegaanka u adeegayay oo ka tirsan degmada Matabaan, mas-uuliyiin hore oo ku guda jira howlgalladaasi dhiirigelinta ee maanta ay waxyeelo ay gaarsiiyeen. Alla subxaana watacaala ha u naxariisto, mana niyad jiban doonaan howlgalladaas iyo dadaaladaas ay socdaan. Waxayna daliil u tahay in Al-Shabaab qarax miina keliya ay wada dhigaan awooddooda ay kusoo aroorto awood yarida iyo quusta ay taagan yihiin.
Waaya, marka isgaarsiintu ay ka maqan tahay inta badan deegaanada u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale Maxaas, ma jirta in Al-Shabaab ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta ee halkaasi?
Mustafa, sidaa xoogagaalku utihiinba ka warbaahin ahaan, nimankan argixisada waxay bartilmaamsadeen adeegii dadweyne ee muhiimku ahaa, sida isgaarsiintii, ceelbiyoodyihii, dhammaan waxay qeyb ka yihiin waxyaabihii nolosha muhiimku ahaa. Sidaa la socotidba, gobolkan Hiiraan iyo gobolada dhexe adeega keliya ee maanta ka shaqeeyo waa adeega EVC Pluska oo lacagaha sarifka qalaad ah. Adeegii haddii shacabkii ay ka xireen, haddii ceelashii biyaha ay ka cabaayeen ay ka gubeen, maxay tahay nolosha kale ee shacabkaas ay sugayaan? Keliya waxay tahay inay qoryaha qaataan, cadowgaasna iska dulqaadaan, sababtoo ah nolol uma rabaan, horumar uma rabaan, waxbarasho uma rabaan. Gabdhihii ayay ka kufsanayaan, caruurtii dugsi iyo horumar iyo waxbarasho uma aadi karaan, aabihii halkaa joogay xoolihiisa nabad kuma ilaashan karo, wiilkii dhalinyarada ah ee hadda soo baxay mustaqbalka lahaana way inqilaabayaan oo way afduubanayaan. Marka in ceelashii ay gubaan, anteenooyinka isgaarsiintiina ay dadka ay ka dumiyaan, waxay tusaale cad u tahay rajo inaysan ka lahayn deegaankaas inay kusii sugnaadaan.
Waayahay, soo ma muuqato ugu dambeyn, Liibaan, in dowladdu ay ku fashilantay howlgalladaasi, maadaama muddo 2 bilood ah ay guule ay ka gaari laayihiin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab?
Adiga ayaa sheegaya howlgalka fashilmay iyo meesha uu ka dhacay iyo xilliga uu dhacay iyo saacadda uu dhacay. Labadaas biloodba qorshe dowladnimo ayaa lagu guda jiray. Wax fashil ah oo howlgalkaasi uu ka dhacana ma jiro. Guulo ilaa iyo guulo waxtar ahna ma ahane. Sida aad la socotidba, labadaas bilood marka howlgal uu dhacayo, marka dowladi ay deegaan ka maqan ay raadinayso, wakti iyo muddo dheer ayuu qaataa. Waktigii iyo muddadii dheereed ayuuna weli ku socdaa. Wax fashil oo dhacay haba yaraatee male. Waktiga oo dheeraada micnihiisana maaha in darajadii iyo doonistii la rabay aan weli la gaarine, waxa ay weli tahay in rajadii laga lahaa weli qabi ay tahay.
Waan gartay.
Ilaa inta soona Hiiraan cadow dadka iyo dalka dhibaateynaya uu ku sugan yahana, lagama yaabo in madaxda gobolka Hiiraan ay deegaankii ama xafiisyada ay kusoo laabtaan.
Waaya marka Waaya, howlgalladan ay ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada shanaad ee wadaan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, yaa kale oo howlgalladan markaasi qayb ka ah oo ka qayb qaadanaya?
Tuutahan ay dhigaan. Haddii saraakiishii ugu sarreysay qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad, haddii guddoomiyihii gobolka oo maamul ahaan ugu sarreeyay gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo guddoomiyaashii degmooyinkaas laga howlgalayay ee Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ay qayb ka yihiin howlgalka, intaa ayaa dowladda wakiil ugu ah. Howlgalkana sidii loo raba ayuu u socdaa, dhammaanna adeegii dowladnimo wuu u dhan yahay. Jabka iyo halaaga cadowga gaarayna ma aha mid halkan lagu soo cabiri karo. Mar ayaana warfaafin dhaba lagu soo saari doonaa guulaha waxtarka leh ee labadaas bilood oo howlgalku u socdo la gaaray.